Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan iyo weliba Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya u dhexeeya. Haddaba waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi oo waqti badan sii soconaya. Qodobada aad daawo doontaan, haddii Eebaweyne raalli uu ka noqdo, waxaa qayb ka ah gantaalo kusii socda Israa'iil iyo weliba ciidamadaasi oo u diyaar garoobay, sida wararka ay sheegayaan, in ay ka hortagaan gantaaladaasi ka soo socda Iiraan. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, tirada dhimashada iyo dhaawacyada Israa'iil ee duqeymaha Iiraan iyo Xisbullah ka soo wajahday ayaa halkan idinkugu soo gudbi doonaa inta ay gaarsiisan tahay tirakoob lagu sameeyey. Waxaa sidoo kale halkan idinkugu soo gudbi doonaa Iiraan oo lasoo warinayo nidaam difaaceedyada gantaalada Maraykanka ee Kuuriyada Koonfureed in iyada dabcan loo soo wareejin doono. Wadahadalada Donald Trump iyo Kuuriyada Koonfureed dhex maray ayaan idiin soo gudbi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Sacuudi Carabiyana waxay sheegayaan in wasaaradda difaaca ee Sacuudi Carabiya ee ka hortagtay gantaalo dabcan kaga imaanayay dhanka iyo Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka dagaalkaasi quseeya ayaa halkan ku ogaa doonta haddii Eebaweyne raalli uu ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir oo muuqaalka like saar, siina share garay. Haddii hore aa noola joogtana, asxaabtaada muuqaalka wadaag oo qeybta hoose ee commentigana aragtidaada ku dhiiba. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Aynu ku bilowno. Ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF loo yaqaano ayaa waxay sheegeen in ay qabanayaan amaba ay qabteen gantaalo cusub oo laga soo riday dhanka iyo Iiraan. Israa'iil bayaan ay ku daawacday Telegramka ayaa ay ku sheegeen, waxayna ku yidhaahdeen: wax yar ka hor IDF waxay ogaadeen gantaalo laga soo riday Iiraan oo ku wajahan dhulka dowladda Iiraan. Waxay intaasi ku dareen nidaam difaaca ayaa hadda shaqaynaya, waxa ayna qabanayaan khataraha dabcan ee ka imaanaya Iiraan, sida ay ku yireen banaanka ama sida ay ku sheegeen dabcan bayaanka ka soo baxay IDF, ciidamada loo yaqaano oo Israa'iil ay haysato. Waxay sidoo kale sheegeen taliska difaaca rayidka ah in loo diray tilmaamo taxadar ah, qofka meesha uu joogana lagu wargeliyey in uu galo meelo ammaan ah, halka loo yaqaano bankarka amaba guryaha shubka ka samaysan, in dadka ay gudaha u galaan si dabcan loo yareeyo khataraha rasmiga ah ee ka dhalan kara gantaalada Iiraan ay ka soo ridayso gudaha dalkeeda, sidoo kalena ay ku beegsanayso gudaha dalkaasi Israa'iil. Waxay sheegeen IDF in taleefanada gacanta ah dadka fariimo kala duwan loogu diray, iyada oo loo sheegay guryaha u dhow ee bankariska ah in ay gudaha u galaan oo aysan ka soo bixin ilaa digniin kale ama fariin kale dabcan loogu dirayo oo ku saabsan in xaaladdu ay noqoto mid amni ah, gantaaladana dabcan laga hortagay. Waxaa shacabka loo sheegay in ammaankooda ay ka taxadaraan oo fariimaha dabcan kaga imaanaya iyo alaarmiyada ama digniinaha kaga imaanaya ciidamada IDF in ay dabcan qaataan oo ay ka foojignaadaan gantaalada dabcan ka soo bixi kara Iiraan oo dabcan lagu beegsanayo shacabka dalkaasi Israa'iil, sida ciidamadu dabcan bayaanka ka soo baxay ay ku sheegeen. Dhanka kalena, haddii aan eegno tirada dhimashada iyo dhaawacyada inta la diiwaangeliyey ee duqeymaha Iiraan iyo Xisbullah, waxay gaarayaan ilaa 40 qof ayaa ku dhaawacmay Israa'iil hal maalin gudaheed, halka 10 kale lagu dilay goobaha gantaaladu ay ku dhaceen tan iyo markii weerarku uu bilowday. Wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil ayaa ku dhawaaqday 140 qof. Wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil waxay ku dhawaaqday ilaa in ka badan 140 qof in la dhigay cisbitaallo 24kii saac ee lasoo dhaafay, taas oo ka dhalatay iska hor imaadyada Iiraan iyo Xisbullah. Kiisaskan wasaaradda caafimaadka ee dalka Israa'iil ay diiwaangeliso waxaa ka mid ah 29 dhaawac ah, hal xabo oo dhaawac culus ah, 114 dhaawac fudud ah, afar qof oo la kulmay argagax iyo inay cabsadeen, iyo laba qof oo weli xaaladooda caafimaad lasii qiimeynayo. Wasaaraddu waxay sidoo kale bayaan ay ku daawacday Telegram ku tiri guud ahaan dadka dhaawacmay iyo bilowgii dagaalka waxay gaarayaan 1619 qof, kuwaas oo loo qaaday isbitaalada ilaa subaxnimadii hore ee Jimcada Maarso.
Ambalasta Israa'iil dhankeedu waxaa la sheegay in 502 qof oo dhaawac ah loo qaaday cisbitaallo intii lagu guda jiray toddobaadkii ugu horreeyey ee dagaalka. Waxay sidoo kale sheegtay in 138 qof ku dhaawacmeen goobaha ay gantaaladu ku dhaceen, kuwaas oo ay ku jiraan 10 qof oo dhintay, laba xaaladooda halis tahay oo aad ay halis u tahay, iyo lix dhaawac dhexdhexaad ah, iyo 120 qof oo dhaawacooda uu fudud yahay. Waa sida laga soo xigtay dhanka ambalaasta Israa'iil oo daadgureynaysa dabcan dadka dhibaatooyinka kala duwan ay ka soo gaareen. Intaasi waxaa diiwaangeliyey wasaaradda caafimaadka ee dalka Israa'iil. Haddii dabcan aan eegno dhanka kale, saaxiibayaal, Iiraan waxaa loo wareejinayaa nidaam difaaceedyada gantaalada Maraykanka ee dabcan Kuuriyada Koonfureed. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa shaacisay in wadahadallo ay la leeyihiin ciidamada Maraykanka si looga hortago suurtagalnimada in qaar ka mid ah nidaam difaaca gantaalka ee Patriot loo yaqaano loo wareejiyo meelo kale oo la xidhiira dagaalka ka dhanka ah Iiraan, sida lagu sheegay dowladda Iiraan warka. Dhanka kalena, saaxiibayaal, haddii aan eegno, Iiraan waxaa loo wareejinayaa nidaam difaaceedyada Maraykanka ee Kuuriyada Koonfureed, sida wararka iyo xogaha laga helayo Kuuriyada Koonfureed ay sheegayaan. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay shaacisay wadahadallo in ay la leeyihiin ciidamada Maraykanka si looga arrinsado, bay yidhaahdeen, suurtagalnimada ah in qaar ka mid ah nidaam difaaca gantaalka Patriot loo wareejiyo meele la xiriira dagaalka ka dhanka ah Iiraan oo ay Maraykanka kula jirto Iiraan. Saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca Kuuriyada Koonfureed waxay sheegeen in wadahadalladaasi weli ay sii socdaan, isla markaana la qiimeyn doono sida tallaabadan ay u saameyn karto gobolka. Nidaamka Patriot Missile Defense System loo yaqaano ayaa ah mid muhiim u ah difaaca hawada, waxaana loogu talagalay in lagu qabto dabcan laguna burburiyo gantaalada balastiga ah iyo kuwa kale ee hawada laga soo tuuro, kuwaas oo dabcan ay soo adeegsanayso Iiraanta weerarka aan caadiga ahayn ku heesa Maraykanka iyo Israa'iil oo isgarabsanaya, oo markii hore la sheegay in iyagu ay gardaraysteen. Ciidamada Maraykanka ayaa muddo dheer ku sugnaa Kuuriyada Koonfureed si ay uga hortagaan khataraha Iiraan ee kaga imaan kara Kuuriyada Waqooyi. Ciidamada Maraykanku waxay muddo dheer ku sugnaa Kuuriyada Koonfureed si ay u xakameeyaan khataraha Kuuriyada Waqooyi kaga imaan karo Maraykanka, oo marar badan tijaabisay gantaalo hub kale oo horumarsan leh. Sidaa awgeed, haddii nidaamka Patriot loo wareejiyo, waxaa si gaara loo qiimeyn doonaa saameynta ku yeelan karta difaaca Kuuriyada Koonfureed ee dabcan kaga imaan karta dhanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Saaxiib yaal, qodobkii ugu dambeeyey haddii aan eegnana, weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan la beegsatay ee Sacuudi Carabiya. Wararkii ugu dambeeyey ee Sacuudi Carabiya waxay sheegayaan, wasaaradda difaaca waxa ay sheegtay inay ka hortagtay weeraro gantaalo ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo gudaha dalkaasi ee lagu arkay habeenkii lasoo dhaafay. Warar ee lagu baahiyey barta X waxay ku sheegeen in gantaal cruise missile loo yaqaano lagu joojiyey hawada laguna burburiyey meel u dhow magaalada Al Khariij, koonfur bari xigta amaba koonfur bari ka xigta dhanka ay caasimadda Riyaad. Saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa la sheegay in dhowr diyaaradeed oo aan duuliyo lahayn lagu riday meel u dhow caasimadda amaba caasimadda Riyaad ee Sacuudi Carabiya. Gantaaladu aad iyo aad ayay u xoogu badan yihiin, waxaana Iiraan ay mid mid u beegsanaysaa dalalka dabcan taageero madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, oo isagu la arkay isagoo duceysanaya, sidoo kalena ka duceysanaya weerarada Iiraan ee dabcan uga imaanaya, iyadoo xaaladda ay tahay mid faraha kasii baxday oo Iiraan ay dabcan weeraradii ugu badnaa ay la beegsanayso dalalka uu saldhigyada kala duwan ku leeyahay Maraykanka. Iiraan dhankeeda waxaa lasoo warinayaa gantaaladii ugu waaweynaa dabcan markaan inay diyaarinayso, iyada oo garab ka helaysa Kuuriyada Waqooyi iyo weliba Shiinaha iyo weliba Ruushka, oo dabcan ah dalal quwadoodu ay zaa'id tahay. Waxaana Iiraan tan iyo markii weerarka lala beegsaday laguna dilay hogaamiyahoodii ruuxiga ah Ayatullah Cali Khumeyni in la rabay inay niyad jibaan, dagaalkana ay isaga baxaan ama waan waan ay galaan, laakiin nin ka mayl adag Aayatullaahi dhimanayay ee Cali Khumeyni loo yaqaano ee wiilkiisa ayaa hadda talada la wareegay, waana Mojtaba Khumeyni, oo sida la sheegay in uu ka mayal adag yahay dabcan aabihiisii Aayatullah Cali Khumeyni. Waxa uuna sheegay wararka laga helayo xafiiskiisa ama meelaha ku dhow dhow ay sheegayaan in ninkan uu ahaa nin military ah, sidoo kalena dagaal ka yaqaano, si weynna aan u quusanaynin, laakiin dagaalku uu noqon doono mid laisugu baabao. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo wararkii ugu dambeeyey caalamka, gantaalada lagu beegsaday Sacuudi Carabiga, dhaawacyada iyo dhimashada halka ay gaarayaan Israa'iil, iyo weliba nidaam difaaceedyada iyo weliba nidaam difaaceedyada Kuuriyada Koonfureed oo markaan iyo weliba nidaam difaaceedyada Kuuriyada Koonfureed oo markaan la werinayo in loo wareejiyo Iiraan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo channelka subscribe dheh si aad u heshid xogihii ugu dambeeyey ee caalamka hore. Haddii aad noola joogtana, muuqaalka like saar, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay.